Ababala magaciisa oo buuxa haddii aan idinla wadaago asxaabta, magacaygu waa Cali Cabdiqaadir Maxamed waaye, laakiin social media iyo hadda inta dadka ii taqaanaba Ababala waaye magaca hadda lagu yaqaano. Waxaan ku dhashay degmada Waaberi aan ku dhashay, meeshaan kusoo barbaaray, waxbarashadeydii iyo dhalinyaronimadeeda meeshaan kusoo qaatay. Waxa waaye iskool Abu Xaniifa, iskool Waaberi cusub ayaan dhigan jiray, dugsi hoose, dhexe, sare meeshaan kusoo qaatay. Heer jaamacadaan u gudbay, laakiin marxaladda markaas annaga aan ku jirnay iyo waddanka xaaladiisa oo iska xumaa, meel walba ay xirxirneed. Jaamacadda Muqdisho, Xamar oo dhan markaas saddex jaamacadaa ku taalay, Banaadir iyo Muqdisho iyo Simad inay aheedaan jeclahay. Jaamacadda Muqdisho waan iska diiwaan geliyey, hal sana meeshaan aan ku dhamaystay. Kadib magaaladii aada u xumaatay. Xilligan aan ka hadlaynana waa xilligii oo Itoobiyaankii iyo magaaladan ay kala xirneed. Marka waxbarashadii waa ii saamixi wayse inaan dhamaysto. Anoo hal sano jaamacaddii qaatay ayaa haddana waxa waaye aan waddanka aan ka baxay. Waxaan aaday Jabuuti, sportsaan Jabuuti u aaday. Markii saas aan jaamacadda u dhiganayn, sportiska waa dhinacan ka waday, Dahabshiil Serie B u dheelaya markaas. Degmooyinka degmada Waaberina waa ka qayb qaatay koox. Marka dhalinyaro oo asxaab aan ahayn oo ayagana markaas heer Serie A ay ahaayeen, nin la dhahayo Cabdicasiis Homey iyo Maxamed Caseer, asigana Banaadir Telecom u dheeli jiray, Cabdicasiis Homey oo dekedaa u dheeli jiray. Dadkaasaa qaran Jabuuti tagay, dadkaasaa lasoo dalbaday, ayagiyaa xagga tageen, ayagayaa la yiri marka dhalinyaro oo macquul ahaan rabnaa oo difaac iyo weerar isku jirto. Ani iyo nin Borow la dhahayo oo hadda degmada Waaberi guddiga isboortiga dhalinyarada ee degmada ka mid eh aan inta ka baxnay. Sidii aan Jabuuti ku aaday, hal xil cayaarada meesha kusoo dheelnay. Kadib inaan Xamar kusoo laabto waaba oo ii anfici waysii, horaan usii socday, waa safaraan sii galay. Marka haddana dib waxaan ugu soo laabtay Xamar. Marka isboortigii meeshii uu ku baaba'ay. Waxaa kaloo meeshii ku baaba'day waxbarashadii meeshii ku baaba'day sababo daruufaha oo markaas waddanka jira darteeda. Hadda markaan soo noqdayna waxa waaye odaytinimo inaan maaragtay iska xariiftamo. Ani hadda xilligan dad balooni dheelaayo waxaan u haystaabo dad iska dhadhaco iska kukufaan u haystaa. Marka wax yar dhididkoo yaraan ka raadinaa, odayaashaan la dhiidhiilaa, laakiin waxaan ku toosay shaqadeydii bajaajnimada. Bajaajaa maaragtay aan gatay, bajaajaan noqday, sidii aan magaalada ku galay kolley ilaa iyo heerkan hadda maanta aan taaganahay aan kasoo gaarno. Bajaajtaasaa maaragtay shaqa ii ahayd. Kadib TikTokan iyo aaladan social media waa iska isticmaali jiray. Habeenkii oo kale markaan guriga tago Facebookan iska fiirsan jiray, TikTokan fiirin jiray. Waxaan arkay marka waxyaabo maaragta loo baahan yahay inaan ani aan la maqanahay. Aragtideedu ay soo fiirinana wax ani aan isdhahayo waxaad kala maqan tahay aan social media ka waaya TikTok marka la dhaho. Bal waxaan is iraniyow haddii barnaamijkan aad hadda aad abuuratid ama aad ku suuq gashid, bal maksab ama magac ma ku heli kartaa? Sidiyaa waxaan ku doortay inaan TikTok furto. TikTok yaa aan maaragtay isticmaalkiisa aan bilaabay. Adiga muddo markaan isticmaalayay, waxaan samayn jiray muuqaalaan soo duubo jiray. Muuqaalada markaan soo duubo, codaan saari jiray, xarfaanta Xamaraan ka sheekeyn jiray, iyo mar walba marxalad walba oo ka dhacda Xamar iyo sida markaas aan u arko aan cod u saari jiray. Haweenaa waxaa igu soo dhacday, niyow intaan keliya ma ku socon kartid, viewskaa waa yaryahay, maxaa kaloo qaban kartaa? Qolooyinkan youtuberada waxaan arki jiray iyagoo reaction bixinayaan oo qof walba heesaha. Markaan waxaan ku fikiray reaction inaan TikTok dhexdiisa aan ka bilaabo, reactionkaasoo qofka wixii markaas talentigiisa uu yahay ama wax markaas uu isticmaalo, qofka TikTok isticmaalo, qofka Facebook isticmaalo, qofka YouTube isticmaalo, qofka fanaanan ay dhahayo, qofka weriyan ay dhahayo, inaan ku dhago ama inaan maaragtay aan reaction ka bixiyo. Reactionkaasoo reaction xalaal eh oo hadda maanta heerkaan na keenay, dadkii ay nagu barteen, aan kusoo gaarnay, maasha Allah. Waxaa igu dhaliyay, niyow, waxaan arkay dad badan oo maqaamkii maqaam fiican aan lahayn ama talent aan lahayn.
Haddana kaa magac weyn. Waxaad arkaysaa bajaajlaa tahay, dadaad qaadaysaa oo iska fanaan oo adigaba hadda haddaan ani xataa isku dayo inaan heeso aan ka cod fiicanahay, ama mararka qaar aan qaada meelaha waxaan geenaya hoteelada. Haddana ninkaas sida loo soo dhaweynayo iyo sida loo weyneynayo markaan arkay, waxaan siraniyow Soomaalida waxyaabaha ka maqan haddaad la imaadid, bal adigana amaad niyow dadkan camal naqataa. Iyo waxaa kaloo sabab u ahaay dhalinyaro asxaab aan nahay idhihi jiraan mar walba, "Niyow, hadalladaada hadalla macquul waaye. Hadalka caadi aad ugu hadlaysadaa mid lagu qoslee. Marka bal TikTok suubso ama Facebook suubso ama YouTuber noqo si maaragtay hadalkaaga meel dheer uu gaaro." Marka waxyaabahaas ii aruuraya maaragtay igu kalif inaan TikTok aan kusoo biiro.